Wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo maalin walba aad haadahan oo kale markay saacaddu soo dul istaagto aad si toosa ugula socotaan. Waxyaabahaanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah maleeshiyada Imaaraadka ee iyo midowda barakicinta Muqdisho oo xaqiijiyey inay guuldarro ka soo gaartay qorshihii wadahadalada ay dowladdu kula jireen, waxaana ay mar kale xaqiijiyeen in loo dhigay farsamo khatar ah oo muujinaysa in siyaasadda dowladdu aanu haba yaraatee waxba iska bedelin, Farmaajona uu weli saameyntiisii siyaasadda, ciidanka, dhaqaalaha, maamulka iyo maarayntu ay si awoodi ku jirto u shaqaynaysa. Inamako oo qayladhaanta ku caanbaxay, cabsida ciidamada uu ku qabana ay gaartay meel sarreysa, ayaa mar kale ka hadlay xaaladda dalka iyo saameynta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqadiisa dowliga ayuu si caadiya u wataa, dareen iyo sidoo kale arrimo kale oo taagan toona ma muuqata, balse nimanka kan oo hooskooda inay ka cararaan ku dhow marka la fiiriyo xaaladooda ayaa weli muujinaya khatar dhanka ciidanka uga soo wajahan iyo madaxweyne Farmaajo ay sheegeen inuu weli saameyn ku leeyahay dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Cataawga, cabashada, calaacalka Inamaka maxaa lagu suurayn karaya? Ma dhabbaa tuhunka iyo dareenka uu muujinayo? Dowladdu se ma samaysay siriq siyaasadeed muujinaysa guuldarrada ay haatan qiranayaan? Amuurtaas iyo kuwa kaleba waynu ka warami doonaaye, soo dhowaada idil ahaantiinaba daawadayaal. Mar kale kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba iyo goob kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada guud ahaantiinaba. Faahfaahinta qodobadayada ayaan gudagalaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa qodobka iyaga ugu horeeya ee tebinta wararka dunida oo la xiriira guuldarrada siyaasadeed ee ay sheeganayaan nimanka kan inay haatan soo gaartay. Maleeshiyadan oo markii horeba aanu qorshe mabda muuqda oo siyaasi aanu lahayn, balse ku shaqaynayay siyaasado laga soo minguuriyey Nairobi iyo Dubay oo ahayd mid lagu wiiqayo dadaalka dowladda, qorshaha doorasho iyo isku tashiga Soomaaliya, ayaa iminka u muuqda inuu soo gabagaboobayo. Shardiga iyo shuruudda ay aalaabo soo gudbiyaan, soo bandhigaan, waa qorshe loo soo meeriyo, waa aragti shisheeye, waa iskuday doonis oo dowladnimada lagu hor istaagayo. Balse Soomaalida oo garaadkeedu uu sarreeyo, wacyigoodana uu haatan meel sare jooga, faham buuxna ka haysta nidaamyada dowladnimo, aadna u daraaseynaya inay shisheeyo badan jiraan oo khatar ku ah dowladnimadooda, ayaa haatan muujinaya inay mar kale fahmayaan khatarta nimanka kan. Inkastoo dal aanu jirin dal kale oo haatan siyaasadiisa isaga loo daba fadhiisanayo, Soomaaliya marka laga hadlayana uu yahay dal soo kufay, jabay, kacay, haatanna kabmaya. Sidaasoo ay tahayna waxa uu yaqaanaa xeeladaha dowladnimo, xeeladaysiga siyaasadda, farsamada maamulka iyo qorshaha isku tashiga. Waana tallaabta koowaad ee muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay dhammaan dadaalada loogu jiro dib u yegleelidda qaran cusub oo Soomaaliyeed, iyada oo diiftii iyo darxumadii iyo baabi'ii iyo barakicii iyo maamul xumadii jirtayna laga meerayo. Kama dhigna qaran 60kii xorriyad qaatay, 91kii burburay, 2000 dib loo soo dhisay inuu haatan rajabeel dadkiisu ay dareemi karayaan. Inkastoo taariikhda marka la xuso ay muujinayso in Soomaaliya meesha maanta ay joogto inay ka mudneed meel ka qurux badan oo ka sarreysa, balse jabhado Soomaaliya oo aan garan haddii dowladii la rido cidda bedelaysa, nidaamka sida loo badbaadin karayo, shaqsi iyo dowladnimo sida loo kala saari karayo, ayaa xabadda riday, xaaladana nabaday, haddana dhammaantood xiska haysta intoodii nool, intii dhimatayna iyaga oo ka qoomamaynaya dirartii iyo sida ay dowladnimadii uga hor yimaadeen ayay dabcan dhammaantooda adduunka uga tageen oo ay u geeriyoodeen. Laakiin qolyo kale oo kuwii hore aan waxba ka baran ayaa weli jooga oo isla shisheeyihii dabada la galay, isla shisheeyihii wax ka soo qaata, isla shisheeyihii dabcan wax ka dhagaysta, isla aragtida iyo mabda'a shisheeyaha iyo doonistooduba ka shaqaynaya weli oo ka fikiraya waqti xaadirkan. Iyada oo ay sidaasi tahay, hawshaasi socoto, farsamadaasi taagan tahay, dhammaan kama dhigna inay weli dowladdu samaynayso wax tanaasul u muuqda haba yaraatee.
Waase farsamo ay ku wajihi jirtay weligeedna ku wajahaysay, haddana ay ku wajahayso ka shaqaynta qorshe gaar ah iyo siyaasad gooni ah oo nimanka kan la xiriirta. Dowladdu waxay ogeed in nimanka Midowga Barakicinta la yiraahdo ee caasimada jooga, oo laba nina ay Kismaayo Garoowe ka joogaan, weli aysan ku guuleysan damacoodii ahaa inay aragti shisheeye dalkan lagu hogaamiyo. Soomaalidu kama yeelayso kamana aqbalayso fariin ah in Dubay iyo Nairobi la hoos tago, siyaasada iyagu ay keensadeenna lagu dhaqo. Dadkaas mudan inay helaan dowladnimo qurux badan, qabkoodii iyo qarannimadoodiina loo soo celiyo. Inkastoo howli ay bilow tahay, haddana doorashada iminka howsheeda ayaa la gudageli doonaa. Rooblana waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin laga maarmaan ah oo lagu wiiqayo qorshe kasta oo ay nimanka kan la yimaadaan. Inkastoo howli ay sidaasi tahay, haddana dhowaan waxaa jirta inay dowladdu, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo fadhigii Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa jooga, uu xaqiijiyey in awoodii doorasho qabanqaabadeeda yacni iyo maamulka amnigaba lagu wareejiyey ama la hoosgeeyay ra-iisul wasaaraha, iyagoo ka baqanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda nimankan Midowga Barakicinta la yidhaahdo, maadaama ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa musharax nala mid ah, kursiga ayuu doonayaa, haddii ay awoodihii oo dhanba isaga uu hoos taallo khatar bay nagu tahay, aaminaadna ma jirto. Waa sababtay u doorbidayaan Rooble oo aan musharax ahayn, balse mid ka mid a shakhsiyaadka ugu muhiimsan xisbulxaakimka Nabad iyo Nolol ah, in la hoosgeeyo hawsha maamulka, maareynta, farsamada, qorshaha iyo qabanqaabadaba. Kamana dhigna bilow iyo sidoo kale dabcan farsamo cusub, waase heshiiska siyaasiga ee la gaaray. Sidaas oo ay tahay, Rooble uu shaqadiisa wato, qorshihiisa uu ku howlan yahay, ayay haatan haddana mar kale maleeshiyadu dabcan qiranayaan guuldarro siyaasi ah iyo qalqal hor leh oo ku wajahan isbeddel ay dareemayaan. Inamako oo ku caana baxay cataaw iyo calaacal iyo cabasho Farmaajo ka dhan ah ayaa haatan leh weli madaxweyne Farmaajo awoodiisii maamul iyo ciidan iyo maareyn iyo siyaasi isma bedelin, halkeedii ayuu ka hayaa. Weliba waxa uu leeyahay ciidamada saameyn weyn ayuu weli ku dhex leeyahay, oo ciidamada ayaaba 100% aaminsan. Waa sababta aanu weli u dareemayna cabsi hor leh, sida uu Inamaka qiraya, dareemaya culayska jira, haddana xaqiijinaya khatarta iyagu ka musharaxiin ahaan ay ku sugan yihiin. Siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala soo saaray ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo ku eedeeyey inuu weli dabcan awood ku leeyahay ciidamada, doorashadana qorshihiisa iyo sidoo kale doonistiisa lagu qabanayo. Inamako ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu weli dantiisa ka waayay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika uu iska diiday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu weli siyaasadeynaya arrimaha ciidamada qaranka si uu ugu fushado danihiisa gaarka ah. Farmaajo isaga ayaa dalbaday in Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya soo dhex galo, haatana isaga ayaa diiday markii uu dantiisa ka arki waayey. Farmaajo weli ciidanka fadqalale ayuu ka dhex wadaa, danaha shacabka Soomaalida ayuu u afdubay dan ganacsi oo ay walaalkiis iyo saaxiibadiisu leeyihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inamaka oo rafashadiisu ay joogto ahayd 4tii sano oo uu Farmaajo xilka hayay, weli isma xishoonin, isma qabanin, mana dareemin xaqiiqda, balse waa uu kusii indhacad yahay oo waxa uu muujinayaa inuu yahay shaqsi aan weliba qiimaha qarannimada fahmin. Shacabka qaybtoodna waxaaba ay leeyihiin Inamako waa nin ka soo baxay jaamacadda indhacadays oo aan garasho hogaamineed iyo mid siyaasi toona aan lagu tuhmayn sida ka muuqata. Marna lagama yaabo in Farmaajo fursad uu siiyo ra-iisul wasaare Rooble inuu u muujiyo hufnaan uu saamileyda siyaasadda ugu dhexeeyo iyo madax banaani uu go-aanadiisa ku qaato, ayuu sii raaciyey Inamako. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo ku aadan qabashada doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaase hor leh. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble waxaa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabay ah inuu Farmaajo fariinka u qabto, xeeryana danta shacabka Soomaaliyeed, muujiyana inuu ka madax bannaan yahay saameynta taban ee Farmaajo iyo kooxdiisa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Inamako. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo 20-ka bishan loo balansan yahay shir ay ka qayb yihiin madax goboleedyada dalka, kaas oo looga arrinsanaya ismariwaaga doorashooyinka dalka oo haatan sida muuqata dhowaan la gudagali doono.